Nin la taliyaha madaxweynaha Puntland ah ayaa la qafaashay, xoog lagu afduubtay, waana qalad inteeda leeg. Xildhibaanadiyaa loo gacan qaaday, bastoolad baa madaxa looga garaacay qaarkood. Xildhibaan Saadaam waxaa lii sheegay inuu dhaawac yahay, dhaawaciisu ha fududaado, laakiin isha iyo madaxuu ka bararsanaay.
Sida caanka uu ku ahaa gudoomiye Aadan Madoobe uu yidhahdo waa ansax, maxaa xigi kara?
Hadda ansax waayo, weligiisas wax kusoo wadi jiray. Waxaa xigi doono meeshii lagu xukumayo dastuurka noocaas, meeshii laga dhaqangelin doono iyo meesha dadka dhaqmaya. Waxa ay maanta walaaqanayaan nimanka walaalaha ah, xildhibaanadii, khaasatan senatarada iyo guud ahaan golaha shacabkaba, in majoritygooda baarlamaanka xorta ay yihiin. Haddana hadda saacada kadib waxaa furmi doona shirka baarlamaanka xorta ah furmi doona.
Kulanku kooramku waa u buuxaa sida ay qorsheynayaan maantay, waana ansixintuna waa u diyaar.
Waa beentood, waxaas buuxa male kooran. Waxaa waaye haddii aan soo saarno wax caddaynaya inayna koorankaas u buuxin, wax caddaynaya haddaan soo saarno, waxaa la rabaa inay ku qancaan, waayo senatarada 20 ilaa 21 wax ka badan ma haystaan, inta kale.
Xildhibaan Daahir, subax wanaagsan. Saakay baarlamaankii xildhibaanadii jooga waxaa loo madlan yahay ansixinta dastuurkii, bal nooga waran intaas.
Hadda xildhibaanadu waad ogtihiin waa laba garab ay ahaayeen. Annaga waxaan tuhunsannahay in garabka muxuu ahay xorta ay badan yihiin. Marka waxii sharci darre lagu ansixiyana sharci darray ku baaba'ayaan. Marka aniga waxaan qabaa waxa ay maanta walaaqanayaan nimanka walaalaha ah, xildhibaanadii, khaasatan senatarada iyo guud ahaan golaha shacabkaba, in majoritygooda baarlamaanka xorta ay yihiin. Haddana hadda saacada kadib waxaa furmi doona shirka baarlamaanka xorta ah furmi doona.
Kulanku kooramku waa u buuxaa sida ay qorsheynayaan maantay, waana ansixintuna waa u diyaar.
Waa beentood, waxaas buuxa male kooran. Waxaa waaye haddii aan soo saarno wax caddaynaya inayna koorankaas u buuxin, wax caddaynaya haddaan soo saarno, waxaa la rabaa inay ku qancaan, waayo senatarada 20 ilaa 21 wax ka badan ma haystaan, inta kale annagay nala joogaan. 23 senatar xaggayna jiraan, 50, 54na waaye. Marka meesha ay ka keenayiin de anagu itso itaabsi waxa factian aan keenaynaa maahane wax oo cayaar cayaara keeni mayno. Marka waxaan leeyahay iyo isku ceeboobin, baarlamaanka koorankiisa run ha ka sheegaano. Haddii kooranka maanta u buuxsami waayo, beriyaas u buuxsami karaa, laakiin wax been hadday sheegaan waa ku ceeboobayiin.
Xildhibaan, haddii aan bal sharci ahaan u fiirino, bulshada Soomaaliyeedna adoo fahamsiinayo, waxaan ognahay inaad dastuurkana xifdisan tahay, sharci yaqaana tahay. Markii la rabo in dastuur la ansixiyo oo bulsho Soomaaliyeed lagu dabaqaayo, aqlabiyad intee leega loo baahan yahay, adoo kala qaadaya golaha shacabka iyo aqalka sare?
Guud ahaan aqalka sare waxaa laga rabaa muxuu ahay 36. Aqalka golaha muxuu ahay shacabkana waxaa laga rabaa, golaha baarlamaanka, golaha shacabka waxaa laga rabaa 184. Marka weligaynba intaan joognay koorankayna 150, 160 ma dhaafi jirin. Maantana 160kii ayaa 40na ay jirtaa meesha la yiraahdo Puntland, 40na ay jirtaa meesha la yiraahdo Jubbaland, afartameeye ilaa kontameeyena maanta ay meeshan ku shiraayeen oo bannaanka ay iskeenaan.
Haddii sida Caanka uu ku ahaa gudoomiye Aadan Madoobe uu yidhahdo waa ansax, maxaa xigi kara?
Hadda ansax waayo, weligiisas wax kusoo wadi jiray. Waxaa xigi doono meeshii lagu xukumayo dastuurka noocaas, meeshii laga dhaqangelin doono iyo meesha dadka dhaqmaya.
Waa tahay. Xalay waxaa la weeraray hoteelka ay deganaayeen xildhibaanadii Puntland ee ku xirnaa.
Waa ka xumahay arrintaas iyada ah. Nin la taliyaha madaxweynaha Puntland ah ayaa la qafaashay, xoog lagu afduubtay, waana qalad inteeda leeg. Xildhibaanadiyaa loo gacan qaaday, bastoolad baa madaxa looga garaacay qaarkood. Xildhibaan Saadaam waxaa lii sheegay inuu dhaawac yahay, dhaawaciisu ha fududaado, laakiin Isha iyo madaxu ka bararsanaay oo aadan ugu xumaya runtii. Waxaan aaminsanahay in ay heli doonaan, muxuu ahay hadda.
Booliisku waxay dhaheen falal amni darre uu ka shaqaynayo shakhsiga meesha.
Wax amni darro ka shaqeyna male. Hotelka airport maxaa amni darro laga shaqeyn karaa? Maba Xamar nin ku jiro Xalana oo cabsi u galay, waxa oo amni darro uu samayn kara maxay tahay?
Inuu lacaga qaybinayay ma jirtaa?
Waa been. Lacagta xagga uu ka keenaya? Maba soo baxee, banaankaba uma soo baxee. Lacagta xagga uu ka keenaya? Ma diyaarad baa u keentay lacag?
Maxay ka dhigan tahay in xildhibaano deegaan matalayay inta hotel lagu soo xirto loo diiday inay safraan, haddana la weeraro?
Wallahi hadda sharci darrada ayay ka qayb ka tahay. Sharci darrada Xasan Sheekh dalkan isku wado oo wuxuu ka faa'iidaya aanan ogeen ayay qayb ka tahay. Fariintayda ugu dambaysa waxaa waaye Xasan Sheekh miirkaa uu soo noqdo. Aadaad.
Magaalada Muqdisho ayaa saakay ku waabariisatay jawi ka duwan jawiyadii hore. Xildhibaano hoteelkooda lagu weeraray, shakhsi la tali u ahaa madaxweynaha Puntland oo ay booliisku hoteelkaasi kala baxeen kuna eedeeyeen inuu falal liddi ku ah amniga ka shaqaynayay, iyo ciidamo tiro badan oo saaka lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho. Waa jawiga ay ku bilaabatay subaxnimadan oo Arbaco ah, iyada oo loo madlan yahay in baarlamaanka la horgeeyo nuqulada wax laga bedelay ee dastuurka si ay gacantaag ugu ansixiyaan. Diidmo xoogan ayaa arrintaas ka taagan. Xildhibaano diidan ayaa ku xayiran gudaha Muqdisho, halka kuwo kalena markaasi laga soo celinayo deegaanadoodii si ay u codeeyaan. Kala iibsiga xildhibaanada iyo lacag kala qaadashadu maantay waa ay sarreysaa, waxa ayna xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh dadaal ku bixinaysaa in uusan dastuurku ku fashilmin maanta baarlamaanka hortiisa. Kooram ayaa lagu dagaalamayaa, waxaana senatarada aqalka sare marba mar ka dambeysa tiradoodu isdhimid iyo koritaan ku imaanayaa si uu u buuxsamo kooramkooda. Wasiiro ayaa xaladii horeba iscasilay si aysan qayb uga noqon howsha dastuurka. Waxaa idinla socodsiin doonaa dhacdooyinka ku xeeran howsha wax kabeddelka dastuurka ee maanta Muqdisho ka socota. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo diidan arrintaasi ayaa iyagu qorsheynaya inay si cad uga hor yimaadaan, xildhibaanadii la weerarana ay booqdaan. Waan se idinla wadaagi doonaa wararka ku saabsan xaaladahan isbarkan dhammaantood.